Aad baan idinkana idinka mahad celinaynaa. Jasaaka Allahu khayrun baan idin leenahay. Waxaan tacsi u diraynaa oo hadalka iyagu ku saabsan yahay dhibaatada ka dhacday degmada Raaso, ismaamulka kililka shanaad, dadka halkaa lagu laayay, carruurta iyo dumarka la xasuuqay ayaanu tacsi u diraynaa. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo dadkii ay ka dhinteen, inta dhaawacaana Allaha noo boogadhayo. Waxaan cambaaraynaynaa oonu calad iyo cambaarba dusha ka saaraynaa maamulka kililka shanaad oo uu hogaaminayo Mustafa Cagjar. Arrintaani laba qiso oo adduunka ka soo dhacday ayay midna la mid tahay, midna u eg tahay. Wax walibana taariikh bay leeyihiin oo lagu xasuustaa ilaa Nebi Aadan iyo ilaa maanta inta ka dhexle adduunka taariikh xun iyo taariikh fiicanba way soo maraysa. Arrintaani waxay la mid tahay Falastiin oo marka ay dhagax ku tuurtay ciidamada Yuhuudda, uu ra'iisul wasaaraha Yuhuudduna ugu jawaabo madfac iyo diyaarad uu ku rusheeyo ayay la mid tahay. Carruur yaryar oo mudaharaad samaynaysa oo dhagax tuurtay oo gawaaridii cabdibilayaashaha iyo baroonnadii loo adeegsaday oo Mustafa Cagjar amar ku soo bixiyey in la xasuuqo iyo hoggaankiisa nabadgelyada, taasaannu cambaaraynaynaa. Caalamkana waa u sheegaynaa halkaas waxay la mid tahay Falastiin iyo Israa'iil. Waxay kaloo u eg tahay arrintii reer Qibdi iyo Fircoon iyo Nebi Muuse dhex martay, taana way u eg tahay. Waxaan beesha caalamka u sheegaynaa, ummadda islaamka Soomaaliyeed u sheegaynaa, dowladda federaalka Itoobiya u sheegaynaa arrintaa in la soo farageliyo, in la arka nimankaas dhibaatada maamulkaasi uu ku hayo beesha reer Faqi Cumar. Laba shacbi oo walaalo ah oo wada degan oo xoolaha kala ceshada oo isdhalay hadday isku dhacaan, sidii la arki jiray waxay ahayd in dhaqanka iyo culamaa udiinka loo diro oo la yidhaahdo heshiisiiya oo wixii kale ku kala maqan loo kala qaado. Laakiin ma ahaan jirin, Soomaali caadana uma lahayn guutooyin ciidama inta lagu soo kiciyo in baroon carruurta iyo umulihii lagu dooxo. Maamulkaasi waa umuladoox, umuladoox weeye. Saasaannu u cambaaraynaynaa. Dowladda Itoobiyana waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan arrintaa inay soo fargeliso, saasaannu doonaynaa. Ummadda reer Faqi Cumarna waxaan leenahay, reer Faqi Cumarow, midnimo, midnimo mar walbaba, taasaan idin leeyahay.